Waxaa dhici kara hadduu maalin uu dib u dhaco iyo maalin iyo barkeed uu dib u dhaco kadib inuu furmo ayay u badan tahay. Wufuudda qaarkood ayaa berri, qaar maantay yimaadeen, qaarka kale berri bay imaanayaan. Waxaa laga yaabaa mathalan mas'uul ama hal ugu dambeyn subaxnimada Isniinta oo kale ama waqtiyada inuu yimaado. Annagaa dalbanay, annagaa shir weyne shalay dhan lahayn, ayaamahan oo dhan aan shiraynay si shirkan uu u mara dhari lahaa oon loogu kala tegi lahayn, maadaama marxalad adag dalka uu marayo. Waan dalbanay, iyaguna wayna ajiibeen. Marka labadii guddiba waxay yidhaahdeen mar kaliya ayaan isku wada imaanaynaa. Marka maanta ayaan wada qaadanay, kulan aad iyo aad yani u fiican ayuu ahaa. Bismillah, waa mahadsantihiin, jazaaka Allah khayr, aadaad u mahadsantihiin. Run ahaantii arrintan ku saabsan kulanku wuxuu ahaa guddiyada qabanqaabada iyo diyaarinta shirka xagga dowladda federaalka wasiiradii ka socday oo Wasiir Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda, uu u ahaa tiimka hogaaminayey, wasiirada kale xubnaha ka ahaa, iyo dhinacii oo ah golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo iyaguna waxaa hogaaminayay Injineer Cabdullaahi Carab, xildhibaanka hogaaminayay. Marka iyagaas ayaa waxa ay ma taqaannaa diyaarinayeen, ayaamahan dhan ku mashquulsanayeen in ay ajandayaasha iyo hanaanka shirka uu u soconayo iyo deegaankiisa iyo facilitigiisa iyo waxa ay diyaarinayeen. Marka shirkan maadaama uu yahay shir xasaasi ah oo uu ku soo toosay wakti Soomaaliya ay ku jirto marxalad aad u adag xagga kolka laga fiiriyo waxyaalaha cadaadiska dibadda ka soo kordhay iyo dowlado fara badan oo faragelin raba inay Soomaaliya arrinteeda inay ku sameeyaan, abaaraha dalka ee ka jira, midnimadii dalka iyo wadajirkood oo siyaasad ahaan ay ciriiri ay gashay oo khilaaf siyaasadeed oo ba'an u yaallo. Arrimahaas oo dhan kolka la fiiriyo, waxa la istusay bulshada rayidka iyo oo ay hogaaminayaan culummada iyo dhaqanka Soomaaliyeed, dadkoodii asaaska ahaa, weliba dadkii saxiixayaashii 135-tii oday saxiixay qeybo ka mid ah, yacni guddi ka socda ayay ahaayeen, iyo bulshada rayidka hoggaankeeda ayaa isugu tegey oo shalay ayay waxay lahaayeen shir weyn oo maalintii oo dhan u socday oo arrimahan sidee lagu najixin karaa shirkan, maadaama Soomaaliya ay marayso wakti isgoys aad khatar u leh, hadday ka weecato dariiqii oo midnimada iyo wadajirka iyo yacni midowga, hadday ka leexato oo lagu heshiin waayana, waxaa dhici karta in burbur iyo inuu cadowga kaa faa'iidaysto inuu ma taqaannaa ay ka dhacayso iyo marxaladda adag ee la maraayo. Marka maadaama ay sidaa tahay, sidee shirkan u najixi karaa ayaan dad ku dhow 46 taqriiban ah oo isugu jira qaybahaas ayaa shalay shir ku lahaa, shalay oo dhan ilaa makhribeeyadii. Marka waxay iska soo saareen guddi 15 qof ah ayay iska soo saareen oo dhaqankii iyo culimmadii iyo bulshada rayidka qaybaheedii ayada ah ayay iska soo saareen.
Doctor Liban, bal shirkan aada la qaadateen xubnaha labada garab ah, markaad aragteen warbixinada idiisoo bandhigeen, ma u muuqdaan kuwo u bisil in natiijo wanaagsan kulamadooda dhici doono uu ku soo ilaan karo?
Run ahaantii aad iyo aad runtii aad bay noo farax geliyeen markay noo sheegeen ajandayaashii inay isku waafaqeen, inay ilaa iyo hadda ay isla wada shaqeeyaan, wixii caraaqil ku imaan kara shirkana in ay xallin ay u wada xalliyaan. Marka way wada fadhiyeen, annagana waa la kaftannay oo waxaan moodnay laba dhinac inaad kala fadhinaysaan baan moodnay, laakiin waa isku dhex jireen, hal tiim bay ahaayeen. Marka arrintaas waa yididiilo ayay keenaysaa. Waxayna noo sheegeen inay wufuudda berri iyo ay soo dhammaystirmi doonto iyo ugu dambeyn saa dambe. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in hawshu bilaabato. Marka ruuxdii ka muuqatay, dareenkii ka muuqday aad uu u sarreeyey. Annagana talooyin baan siinay in mar walba waxa caqabad keenaya aana shirka laga dhowro. Marka madaxda dhammaan marka ay soo isku wada timaadana.
In maslaxadda la hormariyo, wax walba mudnaanta la siiyo, la isku tanaasulo. Inahaasaan aad iyo aad ugu dhiirigelinay, iyagana way soo dhoweeyeen. Wixii ra'yigiinii aad soo heshteen oo dhanna waan la wadaagaynaa bay yidhaahdeen, madaxda kalean la wadaagaynaa.
Shirkan aad maanta la qaadateen, ma idinkaa dalbaday mise labada garab oo wadajir ah ayaa idinla soo xiriiray, haddaad tihiin ururada bulshada rayidka ama culimadiinka?
Annagaa dalbanay, annagaa shir weyne shalay dhan lahayn, ayaamahan oo dhan aan shiraynay si shirkan uu u mara dhari lahaa oon loogu kala tegi lahayn, maadaama marxalad adag dalka uu marayo. Waan dalbanay, iyaguna wayna ajiibeen. Marka labadii guddiba waxay yidhaahdeen mar kaliya ayaan isku wada imaanaynaa. Marka maanta ayaan wada qaadanay, kulan aad iyo aad yani u fiican ayuu ahaa. Wixii talooyin iyo aan islahayn shirka ku adkeeya si uusan u fashilmin na waan u jeedinay. Waxyaalahaasoo dhanna way qaateen oo waxay yidhahdeen waan qaadanaynaa biidn illahi tacaala, waxaan la wadaagaynaa madaxdana, waan la wadaagaynaa. Marka shirkana in uu iyaga dhexdooda, anaga waxaa noo sii daraa dhexdooda inuu isfahmi darre ka jiro, laakiin dad aad isku waafaqsan ayay ahaayeen. Aad
Marka shirkan waxaa lagu madalsanahaa maalinimada beri inuu dhaco.
aad u fiican.
Ma idila wadaageen xilliga rasmiga oo dhacayo, maadaama madaxdu aysan weli iman qaarkood? Ma idila wadaageen wax dib u dhaca oo shirkaas ku imaan karaa?
Waa un technically waxa waaye lianna dadka wufuudda qaarkood ayaa berri, qaar maantay yimaadeen, qaarka kale berri bay imaanayaan. Waxaa laga yaabaa mathalan mas'uul ama hal ugu dambeyn subaxnimada Isniinta oo kale ama waqtiyada inuu yimaado, markaa kadib inuu furmo. Waxaa dhici kara hadduu maalin uu dib u dhaco iyo maalin iyo barkeed uu dib u dhaco kadib inuu furmo ayay u badan tahay. Maalin iyo laba dhib ma leh, maadaama labada darafba ay heshiis ku yihiin shirkan inuu qabsamo oo dhammaan qof ka maqnaanaya ma jira yidhahdeen. Labada dhinac way noo sheegeen wax ka maqnaanaya ma jiro. Marka niyad sami weyn ayaa iyo filasho weyn ayaa dhinacyadaba ka jira oo in mataqaana shirkan uu miro dhalo ayay dhammaantood ku wada heshiiyeen ayna ku dadaalayaan. Marka waxay isla tahay maalin iyo laba uu dib dhaco dhibaato ma laha, laakiin shirka inuu bilowmo gogoshaas ayaa mataqaana yani ugu muhiimsan.
Aada umahadsantaha Doctor Liban.
Ugu muhiimsan insha Allah waxaan rajaynaynaa inay guul ku dhammaato.
Waad aada umahadsantaha Doctor Liban.
Aada adinkaa mudan, adinkaa mudan, aada u mahadsan.